Alaabaha waxaan ka keennaa dalka China. Waxaan alaabaha ku keennaa diyaarad. Xafiisna China aan ku leenahay, xafiisna Muqdisho aan ku leenahay. Customerka alaabta aan usoo qaadayna waxaan siinaa adereeska xafiiska iyaga China ku yaalla. Customerka ayaa xafiiska iyaga China alaabta ku dirsada. Xafiiskaynay tagtaa, waa la hubiyaa alaabta. Shaqaalaa joogo, nin Chinese ka shaqeeyo shaqaalaha, alaabtuu furaa, wuu hubiyaa, kadib waa la xirxiraa. Wiigii alaabtu markaan isku diyaarino ayaan soo dirnaa si isbuuclaah. Taariikhdu markay ahayd, kiiskaan suu nagu soo galay, taarikhdu markay ahayd 12-kii Julaay ayaa waxaa noo imaanayay flightkeennii isbuuclaha ahay oo China nooga imaanayay. Isbuuc walba alaabta keennaa. Marka waxaa dhacay yarkan xiran oo Ismaaciila oo madaxa shaqada iyo annagoo xafiiska joogna ayaa waxaa noo yeeray qolada Daalo oo alaabta iyadu noo soo Ethiopian Airline wakiil u ah, alaabta noo soo qaado, clearancegana soo samayso, xafiiskeeda number 4-na keento ayaa noo yeertay. Waxay nagu yidhaahdeen, "Alaabtiina soo doonta, alaabta ayaa idiin taale." Ismaaciil aa wicitaankoodii ka jawaabay, sidii uu Ismaaciil ku baxay. Markii uu meesha tegane waxaa meesha Ismaaciil ka qabtay ciidamada amniga. Ismaaciil waxaa la geeyey airportka, xafiiska nabad sugidda airportka la geeyey. Waxaa lagu yidhi, "Alaabtan ayaad keentaye, alaabtan ayaad shirkadiinu keentaye, xaggeed ku wadeen? Yaase iskale alaabta?" Ismaaciil wuxuu ku jawaabay, "Annagu alaabtan cargo waan ka nahay, cidda ku dul qoran oo customerka ayaa iskale alaabtan." Waxaa la sameeyey, laami amniga marka Ismaaciil waxay ku amreen inuu la xiriiro ciddii iska lahayd alaabtan. Ismaaciil ayaa sidii Daahir kula xiriiray. Waxaan Daahir ku wargelinay inuu alaabtiisa soo doonto, alaabtii in loo haayo oo alaabtii soo doonto. Sidii Daahir laamihii amnigana ku qabteen. Annaga markay intaas marayso ayaa waxaa nagula yidhi, "Damaanad keensada si laydiin fasaxo," maadaama laamihii amniga xaqiijiyeen lahaanshaha alaabta Daahir. Sidii annaga isla maalintii nagula fasaxay iyadoo meelna loo gudbin. 21-kii Sebtembar ayaa waxaa dhacay in yeermo noogala sameeyey laanta baarista ee nabad sugidda. Anuu safaraan jiray, anuu Hargeysa jiro, Ismaaciil iisoo sheegay. Wuxuu ugu yidhi, "Niyow, laanta baarista ayaa noo yeertay." Anaa lambarkayga waxaan ku yidhi, "Nambarkay kaasoo waceen iisoo dir." Waxaan sameeyey nambarkayga shaksiga ayaa nambarkii waxaan ka wacay laanta baarista. Waxaan ku yidhi, "Shirkadda anaa maamulka ah, Ismaaciilna waa shaqaale, maxaana looga baahan yahay?" Waxay dhaheen, "Anagu nabad sugidaan nahay, kuuma sheegayno waxaa laydinkaga baahan yahay, ee imow." Waxaan ku yidhi, "Safaraan jiraa, Hargeysaan joogaa, tigid ma soo jirtaa?" Waxay yidhaahdeen, "Ismaaciil noo soo dir, asiga ayaan sii wareysanaynaa, markii aan ka dhammaysanane adiga haddaan kuu baahano waan ku yeeraynaa." Ismaaciil waxaan ku yidhi, "Sida ku tag," annagoon ogeyn waxa nagula haysto. Aniga 22-kii Sebtembar waxaan sameeyey, waa safaraan soo galay, Muqdishoan imaaday. Isla markii tigidaan soo jirtay Muqdishoan imaaday. Aalanadan layma yeerin, xeerlalinta ii yeerta maalin dambo. Sidii aan waxaa layga qoray warqad, saasaa maxkamadda ku imid, gudoomiye.
Wax oo wax kastaba soo qaadi karti idinka?
Gudoomiye, waxyaabahan soo qaadinaa jiro, wax walba sooma qaadna annagu. Waa jiraan waxyaabo noo go'aansan inaanan soo qaadin. Group waxaa jira shaqada oo looga niqaasho waxyaabaha aan la soo qaadi karin. Alaabtu markay timaado China ay timaado, mostly waxaa keena delivery gaarida, gaariga waxaa keeno shirkad delivery ku shaqeysaa, loo soo dhiibaa. Dadka intuu badan aan wax u keenana waxay yihiin dad inta joogay u badan yihiin oo supplier ku leh China. Waxay samaynayaan dalabkii gudbisanayaan iyagoo inta jooga online ka dalbanayaan. Sidii deliveryga lagu keenaa xafiiskayaga. Xafiiskayaga markay timaado alaabta hubinay martaa. Waxaan hubinaa waxa ku jira iyo dukumentiga alaabta lagu keenay. Alaabtan maalinta naloo keenayana dukumentigeeda waan hubinay, mashiinada meesha ku jiraan aragnay, sidii package loogu sameeyey, sidii loo soo diray. Marka guddoomiye, waan hubinaa wax walbana sooma qaadno. Listi waxaa noo diyaarsan aanan soo qaadin oo update-na haystaan, shaqaaluhuna update haystaan.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah daroonada, waxaa ka mid ah dharka militariga, waxaa ka mid ah golofisyada, waxaa ka mid ah barfuunadan diyaaradda loo ogoleyn, waxaa ka mid ah powerbankiyada. Intaasba sooma qaadno.
Waxaa soo qaadaysaan qofka markuu alaaba ay soo qaadaysa dhahayo shay shay uma qora.
Mudan guddoomiye, waxaa jira horta qofku inta badan adresskii naga qaataan intaysan alaabta dalabka samayn. Annaga kalama hadalno alaabta maxay tahay iyo maxay tahay, hubinteeda annagaa le. Markay timaado qofku wuxuu nagala heshiiyaa, maxaad miisaanka ku qaadaysaan, inta maalmoodan ku keenayno. Kadib asaa dalabka dhiibto, annaga noo soo dirsadaa, annaguna hubinteeda annagaa shaqo ku leh oo hubinoon jeegarayno alaabta markay noo timaado, markaasaan soo dirnaa alaabta.
Markaa hubisiin marka waa qortiin maho?
Waa qornaa, haa.
Waxaasaas aan ku keennay.
Waa qornaa, group aan leenahay daily ah Groupkaasaa lagu soo diraa daily alaabaha la qabto.
Alaabtan laisku haysto ma maqlino sheekadeeda?
Waa maqlahaa.
Maxaa ku qoray inaad ku soo qaadeen?
Alaabtan waxaa ku qornay mashiin inay ku jiraan.
Drone inay ku jirtana?
Maya, drone kuma jirin. Drone annaga kuma jiro. Drone maba soo qaadi karno, guddoomiye. Waxay soo martay aerobooro badan ay soo martay. Dubaya ugu horeyso. Drone cid lagama ogola inay soo dhaafto. Drone caadi sooma qaadi karna annagu.
Waddada aad ku keentaan intee waaye markaa
Annaga waxaan samaynaa, annaga horta xafiiskeena wuxuu ku yaallaa Guangzhou. Alaabta Guangzhou lagu qabtaa, waa la qaadaa, Hong Kong la geeyaa si clearance ay u marto. Hong Kong clearance lagu marsiiyaa, then waxaa loo soo diraa Dubay. Dubay marka waxaa jiro shirkaddan Ethiopian Airlines oo Daalo wakiil u tahay ayaan alaabta ku soo qornaa annagu, si alaabta transitka ku jirto ay transitka uga saaraan, diyaaradda Xamar u soo aadaysa ugu wareejiyaan ayagu. Iyagaa noo qaabilsan airport. Markay timaado clearance noo soo sameeyo, noo soo qaado, number 4 noo keeno, kadib aan kala wareegnaa annagu.
Alaabtan markii idiin dirsadaa la dhahay?
Alaabtan Daahira wuxuu la soo xiriiray Ismaaciil. Alaabta horta annaga marka hore mashiine inay tahay waxaas kalama hadal. Daahira Ismaaciil la soo xiriiray. Ismaaciil wuxuu weydiiyey in kiilada intay ku qaadayeen, alaabna umuu sheegin. Saasay xafiiskayga ku timid. Wixii Daahir uu la ciddii keentay iyo ciddii kale, annaga waxaa noo keenay shaksi ahaan, shirkad ahaan waxaa noo keenay delivery noo keentay, waan alaabta kala wareegnay. Mostlyna delivery aan kala wareegnay alaabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.